Qaar ka mid ah odayaasha gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baaq u diray dowladda federaalka Itoobiya, waxayna sidoo kale eedeyn u jeediyeen militariga Itoobiya, iyagoo sheegay inay markaasi dhexdhexaad ka ahayn dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Odayaasha dhaqanka galbeedka City ayaa sheegay in militariga ay markaasi ku hanjabeen inay tallaabo ka qaadi doonaan shacabka deegaanka, waxayna sidoo kale sheegeen inay markaasi militariga doonayaan in shacabka Soomaalida la gumaado. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ama odayaasha gobolka City oo arrimahaasi ka hadlaya.
Cali Cismaan Barkhadla Dharaar. Waxaan joognaa magaalada Xoori, boqorka Afballaad ayaan joognaa. Waxa aan maaragtay aan ka cabanayno waa dowladda Itoobiya. Waxa dalkayagii hore nooga soo bixisay ee magaalooyinkayga noo soo saartay ee na daba socotay 6daas sano sa noo daba socoto waa Itoobiya. Canfar annagu waan isnaqaanaa. Ilaahay in la hoos joogaan hoos joogu yidhi. Annagu Canfar in badan baan isku muuqanoon isku aan maaragtay ayaan isla joognay. Canfari dhul lagama saarin, nagana saari dooni mayso. Waxa dhulka naga saari waa Etoobiya. Waxa na daba socotay waa Etoobiya. Waxa Ilaahay nagu lacag qaadanaysa waa Etoobiya. Waxa dadkayagii iyo guryahayagii dadkayagii hasuqay guryahagii naga waa Etoobiya. Ilaa haadaabayna daba socotaa. Fartana inuu Ilaahay waddankayaga nooga dhex qaado ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Dhiigga ma jeclin, keega ma jeclin, dhiiggeega kayaga ay dhiiggeega ay maaragtay na ma jeclin. Inuu Ilaahayna kala kaxeeyo horta taas ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waxa weeyin tan ilaa iyo hadda ayna daba socotona maanta u dambayso magaaladayadii waa taa way noo uraysaa. Kolkii Canfar aan isgallo ee ka Ilaahay noo aan ka itaan roonaaneen iyuunbay soo gurmataa unay lacag nagu qaadataa. Kolka maato u dambaysana way noo soo xamaan qaadatay, dirayskay iska soo bixisaa, macawisay soo xidhataa, way noo timiday. Waxay tidhi waddankan anaa degaya halkan.
Xasan Kaliil Xareed baa layaa magacayga. Waxa aan joognaa waa Xoori, moqorka Afbalaar layaa. Waxaan nahay dadkii Cundhufo, Cadayti, Garbaciisa gelaya oo socda oo guryahoogii ku socda oo galaya. Maanta waxaa inoo yimiday dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya labadaa waraaba ma diidin, mid uun ha yeesho. Waan ognahay inay Cafarta u hiilinaysay. Dagaalkan wixii ka dambeeyey ee meesha dadka ka raray ee u diidan waa annaka. Hataa Buraani Jawlo way ahayn, hana dayso Canfarta. Annaka cadow nooma soo dhex maray weligey, horena nooguma soo dhex marin Itoobiya, imika nooma soo dhex maray. Dadkii meeshaa gelaya saddexda magaalo iyaa nahay, waana galaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan galaynaa. Hana dayso Canfartan. Annaku nabad ma diidina, iyadaa diidda nabadda. Way taqaanaa dhulkayga ha tagto. Mas-uul aan cadaali ahayn cadaabtuu u dhow yahay. Itoobiya annaku ma kursibaa saddexda magaalo ay ka doontaa? Ilaahayow baan leo nabadgelyaan leena, guryahayagii baan galaynaayo, shahiid baan nahay. Allaha weydiiyey cadaalad darrada Itoobiya. Hadday dowlad tahay ay xaq qaranayso, guryahayagii baan galaynaa, cid kalena ma lihina, dadkii meeshaa lahaa baan nahay. Itoobiya hana dayso Canfarta. Nabad waa lagu kari waayey, 10 mar baa shir la galay, way diiday nabadda. Waxa weeyaan maxay iminka soo doonta dowladda Itoobiya naga soo dooni? Anigaa u hirinayo warkan ka dambeeya de hataa hadda way ahayn, hana dayso. Sidaasaan leeyahay. Soomaalidu hana maqasho, caalamkuna hana maro. Waxaan galaynaa oon ka laamayn ya 5 kiilo way u uraysaa Cundhufa, guryahayagii way u uraysaa. Waan galaynaa. Nabadiina way diiday. Sidaa baan leenahay, way diiday nabad, way diiday.
Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.